Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu ku wacnaa. Alxamdulilaah, mar kale waxaan soo caga dhiganay bishii December. December markaan maqalno, waxay ka dhigan tahay in aan ku guda jirno shantii isbuuc ee ugu dambeyday 2025-ta. Mar kasta oo ay bishan timaadana, run ahaantii laba dareen ayay la timaadaa. Labadaa dareen midkiisa koowaad waa culays, midka labaadna waa mid farxad iyo reynreyn ay ku dheehan tahay. Labadaa dareenba waa laba dareen oo dhab ah, sidoo kalena ay caadi tahay run ahaantii in la dareemo. Haddii aan ku hormarno midka koowaad oo culayska ah, dadka qaar ayaa, subxaan Allah, waxaa laga yaabaa inay dareemayaan culays aad u badan oo bishan December ay la timaado. Culayska meel kale kama imaanayo, wuxuu ka imaanayaa in qofku markii sanadka uu bilaabanayay oo riyooyin aad run ahaantii u waaweyn oo lahaa sanadka weliba ka lahaa, sidoo kale hadafyo iyo qorshooyin aan ka yaraysan riyada oo dhigtay, rabana kuti inuu ka miro dhaliyo. Haddase laga yaabo qofkii markii sanadkii shanta isbuuc ugu dambeyday ay bilaabato, meel kastana uu ku arkayo sanadka waa dhammaan rabaa, 2025 way soo xirmaydaa, sanad cusub baa noo bilaabanayo iyo intaa oo kale, in qofkii gadaal intuu fiiriyo uu isdhaho, "Talo maxaa dhacay?" Haddaba qofkaa hadduu adiga yahay, waxaan rabaa inaad ogaato inaadan keliga ku ahayn. Waana dareen run ahaantii dabiici ah oo dadka inta ugu badan ay dareemaan. Nolosha dabcan waxyaabo badan ayaan ka leenahay. Sanad kasta markuu bilaawdo waxaan rabnaa wax badan inaan qabanno, wax badan ayaan rajaynaynaa, waana shay dabiici ah tahayna qof kasta oo bini aadan run ahaantii inuu doono inuu sanadkaa gudihiisa wax qabsado. Oo waxa qofku aysan ahayn inuu sameeyo waxay tahay inuu iska fadhiyo, yirahdo, "Sanadkaa anigu waxba iima degsano, waxba iima qorshaysno." Marka qofkii wax qorsheeyey, hadday rabaan yase u wada buuxsamine, waxay ka dhigan tahay ugu yaraan halkii qodoba ugu weynaa ayuu kasoo baxay, oo ah qofku inuu qorshe lahaado. Maxaa keena marka culayskan? Xakuu ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa run ahaantii noloshu inaysan u shaqaynin sida aan u wada maleyno oon ka wada rabno markasto iyo sida annagu isku dayayno inaan u samaysano. Marmarka qaar wax aad ku haminayday ood lahayd weliba waa iisoo dhow yihiin ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado. Mar kasta oo dibdhac ku yimaadana, waxaa xaqiiqa haddii loo sii indho dheeraado inuu qofku arkayo warshaygaa ilaalin Ilaahay subxaana watacaala oo ilaalinaya ayayba ahaydba, oo inuu iga soo dib dhaca iyo kheyr badneed. Marka waxaan rabaa halkan inaad tiraadi, insha Allah kheer, xitaa haddii wax kasta oo aan doonayay ama inta ugu badan ah sidii la rabay aysan iigu furfurmin sanadkan, sidii la rabay aanan uga miro dhalin, insha Allah waxaa laga yaabaa inay si kale ay wax iigu furmeen, inay si kale wax iigu shaqeeyeen. Xitaa haddii hadda sanadku sii dhammaanayo aanan u jeedin, waa caadi, alxamdulilah inaan intaas ku dhahno. Dareenku markuu sidaa u yaallo marka muxuu keeni karaa? Wuxuu keenaa, haddii aniga ay weydiisay, run ahaantii mid mar badan mar badan igu dhacdo, haddii aanan ka digtoonaana aan arko si dhuudhuumasho ah inay igu soo gasho. Taa mid kale maahan ee waa in ay igu rido inaan noqdo sidii qof paralyze camal, taa oo ka dhigan wax kasta in aan ka istaago. Sababta aan uga istaagaya maxay tahay? Sababto ah dareenkii cuslaa oo yimid ayaa iga xoog badinayo, keenayana inuu iga dhigo inaanan waxba sameynin. Maxaan ka qaban karaa marka? Dareenkii waan ognahay, soo maahan, meesha inuu nagu sugayo. Waxaan ognahay wixii aan qaban weynay inay noo yaalaan. Waxyaabaha mararka qaar culayska keenan waxaa ka mid ah run ahaantii qofku shayga hadduu qaabili waayo, gebigiisaba uusan bilaabin, uma culeysiiyo sida uu u culeysiiyo shayga haddii uu bilaabay oo faraha ka qaaday, ama uu bilaabay laakiin uusan gelin wax alaali wuxuu geli lahaa. Marka maxaan ka samayn karaa wey haddana taa? Waxaan kula wadaagayaa un macalimiinteyda dugsiga, khayr Allah siiya, macalimad ka mid ah talo waxaa jirto oo ay leedahay waxaad ku qaabili kartaan si aad dareenkaa aad u fududaydaan. Waa noocee? Waxaan isku dayaynaa marka hore inaan wada sawirano Waxaad ka soo qaadaa markasta oo aad wax bilowdo, markasta oo intaad sanadka dhexdiisa wax tijaabiday ka hartay, wax tijaabiday oo aadan 100% saa u rabta aadan u gelin, ama intaad 100% ku bilowday aadan sii wadin, waxaad ogaataa shay daboolka aad ka qaado meel yaalo ama qaanad yar oo maskaxda qaanadaheeda badan mid kamid a aad soo jiiday ay ka dhigan tahay. Qaanad waxaan ognaa markii lasoo jiido shay inti lagala baxo in la xiray ay ku asturantay, ku qurux badan tahay, mogtahay? Marka way soo jiidan tahay, maadaama intii wax uu qofku qabo waayey ay sidaa qaanadihii camal ay usoo wada jiidan yihiin. Ama guri dhexdiisa haddii aan ku jirno, shay daboolka ka qaadana guriga meel kasto kamid a dhex yaalo, waan ognahay suu qofka maskaxdiisa u qasayo, u culeysanayo, kama baxayo maskaxda. Marka maclimadeena waxay tiri, oo aan aad ugu bagay, si waxaa u kala aruuriday, intaad baxday bal fariiso. Markaad fariisatina waxaad fiiridaa wixii aad degsatay, bal wax yar isha qaac ku sii intii aad ka xasuusatay. Haddii aad meel ku qorto, soo qabo. Markaad soo qabatina dhexmar. Waxaad u baahan tahay, ku tiri, markii aad soo wada heshi oo aad kutigood aqoonsatay, okay, qaanadaana furan, qaanadan kala furan, qaanadan kala furan, midan kala furan. Laga yaabo qaanaduhu furitaankooda inuu kala sigsan yahay, kuwana inaad xoog usoo furtay calashaan wax badan ka qabatay oo just inay laabto un ay kuu dhimaneed show, kuwana wax yar oo beena aad soo furtay. Qaybta koowaad oo garashada ahoo inaad aqoonsatiyo shayga soo saartay markaad sameyday. Qodobka labaad waxay dhahday oo ugu muhiimsan waa inaad go'aansatay inaad wax ka qabatiyo samaysi iyo inaad go'aansatay in aad soo xirto. Taa markaad samaysi, midda aad ku xijinaydaa waa inaad ficil la timaadaa. Ficilka aad la imaanayda muxuu yahay? Marka qaanad markaan soo jiidno, aan dhahno shay qiimo badana ku dhex jiray oo marka hore baa usoo furnay, shaygaa inaad kala baxdi, qaanadiina sidaa ayada ah ku xirti oo tiraadi waan soo gabagabeeyey, waxbaan ka qabtay, qabashaan la imaado, shaygii waan qaabilay. Iyo in adigoo og shay qiimo badan inuu ku jiro aad leedahay waxaan samayn kara maahan, hal midaan go'aansana si aysan maskaxdeeda qaanada uga dhex furnaanin, bal qamsi qaanadii ayada ahayd ee xir. Waad iloobaydaa markaa oo maskaxdaadii way ka baxaydaa, tartiibtaada raaxo iyo dareen caadi aad ku noolaanaydaa. Waxaa laga yaaba inaad sidii aniga kale inaad istiraadi kuti inaa xiro wax ii dhaama malaba, anu waaba ka cabsanaya mogta qaarkood inaa xiro, xitaa waxa inoo taraydana malahan hadduu dareenka ku daba jiitamayo sanadka markuu dhammaado. Marka ma iyaga dhan inaa xiraba mase xal kalaa meelaha yaalo? Run ahaantii xal kale ayaa yaalo, waana midka ah 5ta isbuuc ee ugu dambeyda oo noo harta hadeertaan, oo isbuucii hadeertaan ka mid ah aan ku jirno. Shantaa iyaguba tirada way ku jiraan, micno gaara iyo iyaguba leeyihiin. Waa kuwo aan u isticmaali karnaa inaan wax ku qabanno, wax ku kala soocno, wixii aan aragno aan dhiganay oo aanan hadda wax ka qaban karin aan ku tuuri karno, sidoo kalena aan hadda bilow u samayn karno si aan ugu yaraan haddii xitaa aanan xirin aan wax uga qabanno inaan samayn karno shayga adigoo wadi in sanadkii kuugu dhammaado. Taa xitaa waxay ka dhigan tahay mid run ahaantii tartiib wax yar oo ka mid ah shaygii aad qaabilaydo, wax yar oo ka mid ah markii aad qaabishana waxaad dareemaysaa inaad wax yar oo horumar ah oo tilaabo ah inaad qaadaydi. Intaa markaad samaysina, horumar yar kasta oo aad samaysay wuxuu ku xasuusinayaa sanadka markuu dhammaado insha Allah inaad tiraadi intaad gadaal u fiirisay, run ahaantii awooddeeda waan lahaa, alxamdulilah, Ilahay baa isiiyey, waxna waan ka qabtay. Intaa un baan ka rabnaa qodobkan koowaad si dareenka culayska aan u dejino oo uusan noola gelin sanadka soo socda. Marka taa waa taa. Haddana dareenkan labaad noo booti. Marka midkii la ahaay farxadda iyo reereynta iyo maasha allahnimada ay ku dhehneed, kan marka loo yimaado, dadka qaar ayaa laga yaabaa bishan inay ula timaado dareenka asaga ah, farxadda iyo reereynta iyo kaaliska aragga ah. Maxaa keeni kara marka asaga? Waxaa keeni karaa in dadka ayaga ah ay sanadkan 2025 in allaale iyo intii ay qorshaysteen, haddii aysan kutigood qodobadii ay qorteen aysan ahayn, inay ugu yaraan inta ugu badan inay ka run sheegeen. Marka qofkaa haddii aad tahay qodobadii, riyadii iyo goolashii iyo wax alaali wixii isku duuda sanadkan iyo wixii kaloo Ilaahi subxaana watacaala u sakhiray ku soo dhacay sanadka gudihiisa ay intooda ugu badan u shaqeeyeen, horta waxaan ku leeyahay qof saa haddaa tahay, allaahuma baarik, maasha Allah, Ilaahi kuu siyaadiyo, waan kugu faanayaa, maasha Allah, in aad sidaa wax u qaabishay, allahuma baarik. Waxaan kuugu darayaa keliya Oo aan halkan maanta uga soo qaatay waxay tahay in aad is ilaaliso un. Yaa maxaa iska ilaalinayaa weeye? Waxaad iska ilaalinaydaa bisha ugu dambeydo inay siriq ku noqoto. Waa maxay siriqdaa? Haddii aan soo qaadano tusaale caadiya, dadka marathonka ciyaaro, orodkan dheerka ahoo saacadaha la ordayo, qofkii uu bilowga markuu bilaabayo, maasha Allah, si fiican u carboon yaho, orodka kaale iska arag, uusan dhididsanayn oo biyo uusan u baahnayn uu cabo, oo waxaan ku leeyahay maasha Allah, wejiga farxadda ka muuqata, kaale iska arag. Sidaa oo kale ayuu sanadka kusoo bilowda, sax? Dhexbarta markii la marayo, sida marathonka kale, waa la daalayaa, haddana waa lasii jajafayaa. Halkan marka siriqda aan iska ilaalinayna waa siriqda dadka marathonka ciyaara qaar ku dhacdo. Kuway ku dhacday? Kuwa laga yaaba inaad social media ku aragtay ama buugagta ka akhriso sheekooyinkooda. Qof asagoo waxba u dhibnayn, just inuu gaaro linekii yarkahay loo xariiqay ay ku qorneed "finish" dhehoo dhammaystir cayaarta, oo xarig yarka u jaranayay, halkaa markuu marayo qofkii waxba uga dhibnayn oo tilaako ama laba tilaako uga dhiman tahay, qofkii intuu istaagay, dabaaldegay, gacmaha taagtaagay, laga yaabo dadka dhinac ka xiga inuu uu fiiriyo waacday. Sakimada keliya cawaaqibta kasoo baxda waan aragnaa, soo maahan? Haddii aadan arkinna, run ahaantii haddii aad ka fiirisay baraha bulshada iyo meelaha kale, waxaan hubaa inaad helaydo qof kale oo alla soo dir ahoo awalba isna orodka rafaadka wax uga soo jiray unbaa tilaabadii yartaheedu qofkaa ka horreeyey aba Ilaahay ka siiyeyba, kadibna tilaabadii bis baa laga horqaado. Marka linekii waa laga gooyey, qofkiina sidaa ayuu nambar 2 ku galay. Halkan anagoo barbardhig iyo yaana dhaafaya iyo waxaa oo dhan anoo uga socon, waxaan uga socdaa un dhanka ah inaan ka fiirino in ay jirto siriq lagu dhici karo, weliba markii qofku waxa ugu badan intuu iska soo qabto howlaha barta soo dhammaadka ah u marayo. Imtixaanada lamid ah, imtixaan aad soo diyaarinayday 5 isbuuc haddii aad faraha ka qaado, waan dareemi karnaa aniga adigaba cawaaqibta kasoo baxaysa, soo maahano? Qofkii wax waa iloobayaa, haddii kale waxa isaga qasmaya wixii uu diyaariyey, dhibaatooyin badan baa imaan karo. Isbuuc kabood waa wax shaqayn karaa markii loo yimaado dhanka ku celceliska imtixaanada, laakiin 5 isbuuc isku xigto haddii aanan far saarin, cawaaqibteeda waan ognahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Qof imtixaan soo diyaarsaday, kadibna dabaaldegoo yiri imtixaankii waxaa ka haray hal bile, halkaa bile waxma u baahniya, baashaalkayga aan galo. Isla sidii siriqdii marathonka ayuu run ahaantii ku dhacayaa. Marka taa ayaan kuu diidanahay adiga inta ugu badan haddaysan kuti ahayn ay u hagaageen. Halkan maxaa lagaa rabaa marka adigana? Inaadan dhaqsi dabaaldegin, in qofka degdega iyo maaragta momentumka waxaa la dhaho waa shay aad u qaaliya run ahaantii. Sanadkan waxyaabaha ugu culusan bartuu ku jiraana shayga momentumka la yiraahdo aad buu u fudud yahay qofka inuu dhumiyo. Wax aad saas maalin kasta usoo daa'imayday iyo orodkii aad soo ordayday, soo ordayday, soo ordayday, in aad dhumisaa, sida hadda marathonka ku aragnay tusaalihiisoo kale, waa sakino ay ku dhumi karaan. Balse waxa dhibka ka bata waa maxay mataqaanaa? In aad dib u soo ceshato ayaa dhib badan, aad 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 ay u dhib badantaa qofka momentumka hadduu ka dhumo. Marka momentumka asaga ah cesho, isku day inaad sidaad ku socotay, xawaarihii aad ku socotay inaad ku socotay 5ta isbuuc oo ugu dambeysa xitaa. Labadii qof oon sheegnaba midkii aad tahay, haddii aad tahay qofkii ahaay qofka dareemayay howlahaygii iyo wixii aan qorsheynayay inta ugu badan maana sameynin, ama aad tahay kan dambe oo maasha Allah yiri intii ugu badnayd wax waa ii hagaageen, waxaad ogaataa shantan isbuuc oo ugu dambeyda bisha waa 5 isbuuc run ahaantii oo aad u qiimo weyn oo waxyaabo badanna kala socda. Shantan isbuuc waa 5 isbuuc oo loo adeegsan karaa in dib wax loogu waxeeyo, in karaar cusub lasoo qaato. Waa jaaniskaagii aad wax ku sixi lahayd, wax ku soo gabagabay lahayd, sidoo kalena wax cusub aad ku bilaabi lahayd oo aad isugu diyaarinaydo 2026da hadduu Alla yiraahdo, oo bil ka bacdi noo bilaabanaysaa. Waxaa sidoo kale jirta oraah aad u qurux badana maalmo dhaweed meel ku arkay oo la leeyahay 5 isbuuc oo aad la timaaday focus iyo diirad saarid iyo maasha Allah niyadiiyo soo xaadiriday iyo wax walba oo qof bini aadana uu shay u dhammaystiri karaa, 5 isbuuc keliya aad la timaadi ayaa waxay kuu qabataa wax ka badan 5 bilood oo xun wax ay kuu qabteen. Shantaa bilood waad soo noolaatay, waxwaad soo qabatay, laakiin maxaad qabatay? Wax aan wanaagsanayn aad qabatay, sidii la rabo wax maad u qaban, focuskii wuu kala dhibnaa, niyaddii xaadir ma ahayn iyo intaa oo kale. Shantaa isbuuc keliya ayaa kuu buuxi karta shantii bilood oo khasaarada lagu sheegi karo. Marka aan ka wada faa'iidaysano. Waxaan ku leeyahay sidoo kale, haddii aad dareentay inaad Tartiibtaa gurguurasho sanad kusoo martay, ama aad dareentay inaad marathon inaad cararayda camal aad orodkaa dheer kusoo martaba, xalqadan waxaan ugu talagala un xasuusin aan naftayda sidan u oranayo, adigana kuu oranayaa: ku dhammee sanadkan si aad u xoogan oo la mid ah sidii aad ku bilowday. Sidoo kale hubi in aadan dhaqsi dabaaldegin, iyo weliba midda ugu muhiimsan, in aadan isdhiibin. 5 isbuuc meel weyn bay buuxi kartaa. Intaa haddii aan la wada nimaano, waxaan gelaynaa shantan isbuuc oo hadda isbuucan uu ka mid yahay. Waxaan insha Allah kula dhaqaaqaynaa annagoo ay niyaddu xaadir tahay, sidoo kalena qofka uu niyeysanayo inuu Ilaah subxana watacaala u mahad celiyo inuu sanad dhan soo noolaa, in uu sidoo kale Ilaahay weydiisasho badan ula yimaado oo ah shantan isbuuc ugu dambeysa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kalena midda ugu muhiimsan run ahaantii uu la yimaado juhdi inuu waxgeliyo. Intaa haddii aan samaynana, weliba juhdiga iyo wax samaynta iyo qofka momentumka inuu dhowro, 2026-da waxay imaanaydaa oo ay kusoo helaydaa weliba adiga naf hadduu Alla kugu daayo adigoo dhaqaaq samaynaya. Kaa ayaana ah keliya midka muhiimka ah, qofka biniaadanka inuu dhaqaaq samaynayo. Dad baa waxay ku kaftamaan, sanadku wuxuu kuugu dhammaado ayaad sanadka kale ku bilaabataa. Marka haddii aad aaminsantahay, haddii kaleba, sanadku insha Allah ha kuugu yimaado adigoo dhaqaaq samaynaya. Intaa ayaan kaaga tegayaa xalqadan. Intii aan iska arkayna teena kale, aad baan kuu salaamayaa.